Xubno ka tirsan guddiga ictiraaf raadinta Somaliland ee dalka Sweden oo uu heliyay xildhibaan Maxamed Xirse Obama ayaa kulamo si weyn loo soo agaasimay la yeeshay safaaradda qoomiyadda Kurdidu ay ku leedahay dalka Sweden. Kulankan oo u badnaa isxog waraysi iyo isbarasho dhexmara labada ummadood. Xildhibaan Maxamed Xirse Obama oo faahfaahin ka bixiyey kulankan dhexmaray safaaradda qoomiyadda Kurdida ee dalka Sweden iyo wafdiga Somaliland ayaa waxaa kamid ahaa ereyadiisi sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan ugu nimi oo aanu shir kala qayb galay safiirka xukuumadda ama dowladda Kurdistan ay safaaradda ay ku leedahay magaaladan Stockholm ee dalka Sweden. Runtii wax badan baanu kala faa'iidaysanay. Waa dal iyo dad aynu in badan iyo wax badan aynu similarity aynu wada leenahay. Waxyaalahan ka wada hadlayna waxaa kamid ah how ictiraaf raadiska aynu wada doonano iyo siyaabaha ay u doontaan advice fara badan naga siiyeen dalkooda iyo halgankii muddada dheeraa ee ay ku jireen, oo iyadana ay khibrad badan iyo information badan naga siiyeen haddaynu nahay reerka Somaliland. Markaas aad iyo aad halkan waxaan kalan uga mahadnaqayaa safiirka, waxaan uga mahadnaqayaa guddi ictiraaf raadiska oo runtii soo diyaarisay kulankan isaga ah. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa oo aan maanta dhowr meelood oo kale oo xildhibaanada iyo baarlamaanka Sweden aan kula shiray. Insha Allahu tacala ilaa berrina aan shirar kaloo noocan aan qabsan doono oo ay iyagu soo qayb qaleen. Aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa safiirka oo si qurux badan oo sharaf badan noogu soo dhameeyey, noogu soo dhaweeyey safaaraddiisa, xog fara badan oo ka caawin karta wasaaradda khaarijka Somaliland iyo ururkan guddidan ictiraaf raadiskaba sida ictiraaf u heli lahaayeen iyagana isna na siiyey. Aad baan ugu mahadnaqaya. Thank you very much.
Safiirka qoomiyadda Kurdida u jooga wadanka Sweden ayaa isaguna waxa uu ku tilmaamay kulankan uu la yeeshay wafdiga Somaliland mid heersara, islamarkaana ay labada qowmiyadood ka wada shaqeyn doonaan waxyaabo fara badan oo labada dal iyo labada ummadoodba dan u ah. Dalmar iyo Madar, warbaahinta qaranka Somaliland.